Cid kale ma haystaan.
Dirty moogtahay, Dirty qofka markuu dirty yahay, qofka markuu dirty yahay, uma aragtay uu nolol haysanoo low life ku nool yahay, dirty qofka dirtyga waa taqaanin markuu yahay, waxba kama xishoodo. Waa nin depression qaba, waa nin laga roono ah. Qol waxaa la yidhi, qol yaroo oo waxaa la yidhi oo hal sariir u taaluu ku nool yahay, fadhi male, baal male, xitaa banaanka uu kasoo cunaa la yidhi. Rafaadku ku nool yahay ninkaas da aragtidaa la yidhi, iyo siduu u yaalo iyo foolxumada ku taala aday argagaxay sidaa la yidhi. Horta waa keeni doonaayo, waa arki doontiinoo sawirkiisa intaa keeni doonaa dheertiga. Ciisena idiin sheego, Ciise beriyuu uu waxaan ku leeyahay horta siyaasi iskaga kaaya dhigay, laakiin waa sukaaya qariyay. Horta waa wax yaroo tifoo intaan la eg, tif yaroo intaan la eg weeyaan tif inuu aidis qabaad malaysaa, aidis siduu u yaallo. Waa nimankan maaragtay calooshadu shaqaystayaasha ah halkan maaragtay keliya u shaqeeya. Markay Habar Yoonis lacagta soo siiso ay tiraahdaa qabiil hebel cay, waa qof asaguna noloshaa ku nool, kirada iskama bixin karo hadduuna dad caayo. Waa in qof caayaa suu kirada iskaga bixiyo. Marka dadkaasaa la sheekaysanaynaa inaad rafaadka ku jira ee nolosha ka dhacay. Haye, maxaan kala hadalnaa? Maxaan kala sheekaysanaa?
TikTokti wallahi way waaratay wallahi. Baryahan kuwiina waan ka maqnaa, waan imika waan iskaga baxay, waayo waxaan arkay in wixii la waday oo dhami ay ahayd khiyaamo la khiyaamanayo Kulmiya, khiyaamo la khiyaamaynayo raggii SNMta
Madaxweynaha loo tashtay. Inaadeer tashtay, madaxweynaha loo tashtay.
Iyo SNMta raggii u soo dagaalamay.
Madaxweynaha waxaa la yidhi Sidee lagu damiyaa Habar Yoonisna? Siday dagaal noogu qaadinoo u badbaadnaa nimankan Habar Jeclo? Inaadeer aad ka dhalatay qurxey, habar yar macaan, way cabsadeenoo naftooda u cabsadeen, laakiin codkooda inayna Muuse, ninka Muuse ah ku ridi karin way ogaayeen, inayna Ciro kusoo saari karin way ogaayeen.
Inaadeer qaaliyey
Waxay sameeyeen marka ujeedada yidhaa dhacid.
Inaadeer qaaliyay, eeg, maaha cabsasho maaha. Muuse ayaa horta la isqabtay, Maxamuud Xaashi ha la isqabte ee waxa weeyaan de waad arkaysa wixii laysku samaynayay, waa tii de waa tii lasoo wada fadhiistay. Haddaba anigu waxaanan doonaynin khiyaamadaas inay dhacdo. Yaas, ragga siyaasadda way isku qabtaan, waa la isku rifaa, laakiin waxa weeyaan marka aad doonaysa inaad qofka ka winto oo codkaaga la helo, waa inaanad wax khiyaamaynin ee ragnimadaada inta dadka la soo tashtaa taadid foodka ku rida. Laakiin in indhaha dadna loo saaro, dadna la yidhaahdo sidaa doontaan u codeeya, dee mar dambaa la yeedha in indhaha laysu saaro ee la doonaya. Somaliland markay codaynayso freely bay u codaynaysaa. Qofku inta uu seexanaya ama 6 o'clock ka dhacayso wuxuu ku noqonayaa inta uu ku noqon karo, no more. Ma jirto wax la odhanayo waxa weeyaan qofku indhaha la qaadaya.
Inaad anaga Il dambe naloo saari maayo, walaa il dambe naloo saaray.
Ma jirto wallahi inaan la saarayn.
Bisinka waa arrinteeda, bisinka gobolada bariga ku celceli baa ka dhacday.
Hadde
Ilmi yaraaya waxaa la yidhi xitaa aafoodgareeyey.
Inaguna waxaynu
Haddana iyagoo ku celceliya inaad meesha cod lagama soo qaadine. Meesha cod lagama soo qaadin.
Haddaan lagu celcelinin, inaadeer, haddaan lagu celcelinin dee codna ma heleen. Laakiin waxaa la yidhi ku celiya, maadaama xagga laga Kulmiya wuu inaga badan yahay, ku celiya, ku celiya, ku celiya wallaahi. Laakiin heedhe waxaa la yidhi labadii xaq darro ku heshiisa xaqa lay ku colowdaa. Waxaad in yar idinku suga, waa loo aamusay.
Isbahaysiga suga. Anu waxaan idin odhan lahaa reer Kulmiyow, isbahaysiga suga.
Horta aniga horta dhibaabay haysto. Somaliland laba jeeran hal maraan tegay, dagaala ka socday, Isaaqa isdagaashanaa gudihiis oo isdilaayay. Haddana sanadkaana rabaa inaan tago, haddana Isaaqa naftirkiisa isku kacsan. Marka aniga nasiib dara intii barwaaqadu jirtay dalaca meeshuu tegi waay.
Waa tegi kartaa inaad cid alla cid wax kaa qaadi karaysaa.
Maya, daada wax laga qaadi maayo, laakiin ayaga yar ka baqanaya isdagaalaan soo maaha, because inaadeer xaqdaradu way soo baxaysaa.
Iyo cid kula hadli karta Run.
Reerkan Subeer Awal kibir laga joojin maayo, maanta dhan korkooda la taagnaan doonaa. Warkayga si fiican u dhegeyso oo ka aarsada iyo wax walba ka qaata iyo wax walba ka booba iyo aa imaan doonta. Subeer Awalna waa kici doonaa, Arabna waa kacsan yahay. Dhegeyso warkayga, si fiican u dhegeyso.
Somaliland indho lagu kala tegi doono egtoo nin walba booskiisa wax jirsa doono.
Oo Kaahin, xataa Kaahin reerkoodii oo dhammi way kacsan yihiin, ma la socotaa?
Maxaa ku dhacay?
Dee iyaga laftarkooda way kacsan yihiin. Maxamed Kaahin waa tii Burco lagu dhexabadeeyey, waa tii lagu dhexabadeeyey.
Maxamed Kaahin sooti ma waxbaa loola hadhay? Maxamed Kaahin waxba loolama hadhine. Maxamed Kaahin
Tiknikada way la baxeen, goonay u joogaan iyagana, ogow.
Mala baxeen?
Haa wallahi, maanta wiil qol ka sheegayay.
Si xun baa loo galay, si aad u xun, aad si u xun baa loo galay.
Maya, de waa inay ka tashtaan.
Aan idiin sheegay in adeer, waxbaan idiin sheegaya. Ninkan commissionkee la haysto waa shaqsi dadkii uu diray ayaa xaqdarada kasoo teliyey oo aamusay.
Inankan yar waxba muu samayn, waa inay yarasay wallaahi.
Isagu midalka Hargeysuu fadhiyey, wuxuu tusayey, maya, wuxuu tusayey Ha, sug.
Waxba muu samayn inankan ye. Muraaqibiintii baa la habeeyey baa la yidhi. Muraaqibiintii.
Somaliland maya, wuxuu doonaya inuu tuso adduunka inay dadka reer Somaliland nabad ku codeeyaan sanduuqyada. Wuxuu doonaya inuu adduunka ka iibiyo Somaliland, laakiin bariga adduunka lagama iibinaynina, aakhiraa loo dirayay. Marka waxay ahayd iyagu halkanuun bay joogeen, moogtay raggii dee foreign-ka ahay ee noo yimi, laakiin hadday beriga tegi lahaayeen way quusan lahaayeen, waayo wadan iyo meelahay ku galgasheen iyo kah meelahay ku galgasheen. Waxay ahayd dee odayadii eeg, idinku waxaad eegtaan maalintii iyadoon doorashadiiba dhicin baa layidhi madaxweyneanu u dhaarinaynaa Ciro. Ma walaahiba ma bila maxay ku ogaadeen inuu madaxweyne noqonayo? Innagii baa seexanaad moodaa in layna huuyey, bustaqoyo layna huuyo, saasuma iska daawanaynay. Anigu ayaama waxa sidee buu i noqon karayaa loogu dhaarin karaa? Waxaa dhaarinayay Buur Madow iyo ciidankiisii. Sidee u dhaariyeen? Maxay ku ogaadeen inuu madaxweyne noqday? Anigu ilaa inaan kuwan yaabsan waxaan isleeyahay waxbaa layna saaray innaga laftigeena, aynan xitaa fakarkeenniiba xitaa yaraaday. Markii dambena maxay noqotay? Waanu badinaye, cidba may tirin. Hargeyso oo aan la tirin ayaa la yidhi Muuse Biixiya waxayse salaamaya Cira wuu hambalyeynayaa. Muxuu yidhi inankii commissionku intiisi soo taagay? Wuxuu yidhi Hargeysa tiradeeda waxaanu bilownay saaka, xalay talan waxaa la lahaa waa loo hambalyeynayay. Bal idinku meeshan waxa ka socday dee anigu way iska soo bixi doontaa, wallahi way iska soo bixi doontaa waxyaalo badani.
Dhammaantiin waan salaamo walaal.
Waa kaa qaadinaadan. Adu ma dalkiyaa joogtaa?
May walaal, qurbahan joogaa.
Haye.
Laakiinse dee imika sida Somaliland tahay ama ay ku dambaynayso.
Saara charger isi hooy.
Horta sanadkan waa sanad laangaab. Laangaabka ma taqaanaa? Laangaabyadii baa isu tegey. Anigu waxaan ahay beeshayna Kaahin, way naga shireen annaga xitaa.
Laandheereysana. Haye, inaader ku soco.
Marka dee waxay ma soo saari karaan.
Anaa kuwiina yaqaano, wallaahi anaa aqaan.
Ya.
Ma beel daajiyaa taqaanaa?
Maree Daahir baa taqaan ayaa tahay baan ku yidhi.
Maa weliba reer Yusufe ee dhegeyso.
War ma Muse Yusuf baa tahay?
Madaxu Yusufe isku mid weeye. Ee dhegeyso.
Axmed Yuusuf iyo Muuse Yuusuf waa isku mid, ku soco inaader.
Annaga laangaabyadii annagu talo ma hayno.
Nin Daahir ay yimide laandheerihii aan isku mowqifka ahayn. Haye, ku soco inaader.
Dhammaantood meel Garadag leeyahay nagaga shireen. Sanaday taliyaan weligood lama arag, annaga u talin jirnay, annagaa dabka u qaadna, annagaa xabadda u ridna, annagaa dagaalka u bilowna.
Maba dagaalamaan.
Caawa haddii aanu nidhaahno saas saa weeye, waa say ku dhacda wallahaya.
Haye.
Reerka qura Habaryooni 8da subaxnimo qabtay baan nahay dagaalkii Burco.
Haye.
Ama tignika weliba kuwa ninka naga shiraya ayay ka qaadeen tignico intay yidhaahdeen goonaan degayna. Qola Cibraan la yidhaahdo intay gooni degtay Maxamed Saxaaq bay tignikadii ka qaaday Habaryonis. 8da subaxnimo haddaydu noo keenin dagaal kusoo diyaar garoobaan. Reerka qura u qabta waa annaga. Maantana horta ciil ma qabno, waa sanad laangaab, iska adkaysta. Laangaabkaas haddaba saqajaani buu yaqaanaa. Qaaraha dhaadheer iyo quruxdaasu soo eeganayaayo dadku hantidooda ku qabsan doona mise lalayn doona ya.
Wallahi waa runtiis, wallahi billah, waa waxa hadda sheegay moogta dadka isku dhegdhegi doonaana balaaya dhici doontaan dhah.
Eeg, hantidaa ina Hargeysa taale ina Awsiciidiyo ayay odhanayaan Muuse Biixiba waa musuqmaasuq ku qabsan doona.
Iska leh. Haye.
Halkaasa la isku dilaya horta, laakiin waa loo haniyeeyey, madaxweynuhuna uu haniyeeyey, Dalkii madaxweyne iyagaa ka ah reer u haniyeeya, hadal kale ma jiro. Laakiinse juruq juruq haday la yimaadaan, dee waay, waa toodii untii, waa hawshoodii un. Iska adkaysta.
Horta meelahay ka bilaabayaan anaa kuu sheegaya. Wasaarad kastoo nin habar jeclaa ama nin habar wala jooga waa horta waxay leeyihin kasoo baxa, annagaa fadhiisanayneen.
Annagu tale waxaan ku gaadhnay Maxamed Kaahin hadday xitaa ilaacad ka hadlaan, ilaacad soo maha wax kama yara. Walaahi xitaa hadday ilaacad ka hadlaan in si degdega jawaabtooda u helaya. Ma fahamte? 48 tignika reer haysta, 6000 oo nin Qorlugud xitaa way noo codan weyda oo nin kasoo gurray, Habar Jeclaan kasoo gurray oonu jiidda hore aanu kaga jirin.
Ma kasoo xagee degteen hadda?
Iyo meel gaaraan deganay, lama sheegee oo si ciidan.
Sheegin in adeer meel kale wallaahi degeen, meel bay isku urursadeen inay degeen.
Waa laandheeryaal waa haye.
Marka xusbigii Kulmiyana waa la duulinaynaa. Dee intii ay dhibayeen baanu dhibaynaa aniguna, ama buur galayaa.
Horta waxay ku tashteen, horta waxay ku tashteen. Haddaan kuu sheega Beeldaajiyo, habar jecladii yaryareeda laangaabkaheeda meelaha ordaysoo dhehaysay, haa, Maxamuud Xaashi habar awaluu siinaa xisbiga.
Kan soo qorayaa, kan naga tuur, kan naga tuur muxuu Basaasiinti weeye, afgarad kan.
Kana. Kee waa kee? Afkaaba?
Afgarad mise afgarad? Maxaa ku qoran afgarad?
Afgarad, afgarad.
Ah, oo basaasiintii.
Haa, waxaan ku samaynayaa, waxaan ka xirayaa bahalka, haye.
Ah, waa basaasiintii weeyaan ya.
Sug bal.
Eeg, waa quraanjadii iyo cayayaankii naga shiray weeye. Waxa waa quraanjadii iyo hoos macaanjabashii naga shirtay weeye. Waa mar jeclaa laga yaabaa oo wixii naga shiray ya. Quraanjoy iyo kabajaayo meel kasta.